Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo maanta dib ugu laabtay magaalada Cadaado ayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey inay xanibeen diyaarad ka soo qaadi lahayd magaalada Hargeysa. Sida warkaan ay magaalada Cadaado nooga soo dirtay wariyahayaga Caasha Shire Cali.
Waxaan idinka maqnaa muddo 20 iyo dhowr cashaa. Hawl baan aaday Xamar iyo Nairobi iyo Jabuuti iyo Abudabi baan tegey. Guulo bilow ah oo aad iyo aad u waxan ayaannu ka soo gaarnay. Ayadana si faahfaahsan ayaan golaha wasiirrada iyo golaha baarlamaanka uga sheegi doonaa wixii jira. Waxaan keliya aad iyo aad uga xumay aniga saakay 12-kii barkii 6dii aroornimaan imid aniga Hargeysa. Ilaa saacaddaa diyaaraddii aan soo karaysaa sabotage dowladda federaalka ahi iga celisay. 5 saacadood ay iga celinaysay diyaaraddii oo wax kasta lagu gorgoriyey. Horta intaa ogaada oo maskaxdiina sii geliya. Dagaal cidiyadirira oo aan fiicnayn ayaa muuqda. Waxaan ummadda reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada iyo dowladaha adduunka iyo UN-ka iyo cid walba ogeysiinaya arrinta faragelintaa oo dowladda federaalku nagu haysaa waa araxjab reer Galmudug loola jeedo. Inaannu ka fiirsanno oo aannu kulligeen ogaanno oo aan iska ilaalinno kuwa naloo soo diri doono. Reer Galmudug oo iska ilaaliya kuwa naloo soo diri doono. Wallaahi waa masaamiir indhaha idinka mudaysa, wallaahi masaamiir indhaha idinka mudaysa weeye.